Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa aada u kacsan kadib markii ciidamada dowladda Puntland ay bilaabeen weerar markaasi aada u culus ay ku qaadeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano ciidanka BSF, kuwaasoo degnaa qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey dagaalka waa uu sii cuslaaday kadib markii jawaab deg dega ay ka bixiyeen tiro hoobiyaala oo ciidamada Puntland ay ku garaaceen xerada ciidanka BSF. Xaaladda magaalada waa ay qasan tahay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mida guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ee ka agdhow aagga xerada ciidanka BSF.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suubad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug oo saad la socoteen subaxnimadii hore saaka oo ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Wararka aada hadda naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntlandna waxa ay sheegayaan horodhacoodu ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya maamulka Puntland ayaa isaga soo ruuqaansaday deegaano dhowra oo ka baxsan magaalada Gaalkacyo, iyagoo qorshuhu uu yahay in gebi ahaan ay ka hortagaan duulaanka culus iyo dagaalka ay ku wajahayaan ciidamada Puntland gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaatay go-aankiisa kama dambaysta, kaasoo ay qaateen isaga iyo saraakiisha taabacsan ee ciidanka BSF, ayna ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka culus ee Saciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo inuu guud ahaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa BSF wararka ugu horreeya lagu bilaabo guud ahaanba laga saaro gudaha deegaanada maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo oo aan warbixintantii ka horreysay in la wadaagna inay wadaan qorshayaal xoogan oo isku dayayaan sidii waanwaan loo samey lahay ayaa hadda ku dhawaaqay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax natiijaha oo ay ka gaareen, laakiin odayaasha waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan siday ku xakamey lahayn xiisadda. Waxay xiriiro xoogan la sameeyeen saraakiisha ciidamada, kuwaasay ka dalbanayaan in la joojiyo colaadda ka socota gobolka Mudug oo saameyn weyn isla mar ahaantiiba ku yeelatay dadka rayidka. Haween iyo caruur iyo dad marasa ayaa waxyeello weyn ka soo gaartay madaafiicda sida indhala-aanta lagu tuurayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Xiisaduna waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidamada PMPF ayaa dagaalka qeyb ka noqday, si xooganna loogu soo biirinaya inay soo afjaraan ciidamada BSF oo ay mar ahaayeen kuwo si weyn ay isaga garab dagaalamayeen, kuwaas oo ay ka wada dagaalamayeen deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland. Xiisad kacsanaana ayaa laga dareemayaa magaalooyin dhowra oo ay kamid tahay Xaafuun iyo Boosaaso. Sida wararka aan ka helayno gudaha magaalada Boosaaso inoo xaqiijinayaana, maamulka Puntland ayaa sidoo kale qorsheynaya in weerar culus lagu ekeeyo xerada PSF ee magaalada Boosaaso iyo Xaafuun, arrintaasoo u muuqata mar kale inay xiisada aada uga sii darayso. BSF na meel walba ay saldhig ku laheyd ayay bilowday abaabul iyo isdifaac xoogan ay isku dayeyso inay kaga hortagta ciidamada PMPF iyo kuwa daraawiishta ee weerarka culus ku haya. Haddaba waraysiga hordhaca hod maqasheen ayaad halkan ku daawan doontaan oo dhammaystiran iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeyey ee deegaanka. Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aan halkan kugu soo baahino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanka ka aloosana. Waa hagaaga. Xiisad culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee PSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland iyo ciidanka PMPF ee iyaguna ay leeyihiin maamulkaasi Puntland. Waxaa wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanada maamulka Puntland ay noo xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya Saciid Cabdilaahi Deni ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Garowe, kuwaas oo la doonayo inay saacadaha inagu soo fool ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale waxaa iyana soo baxaya hadallo aan si weyn ilaha uga soo xaganayna warbaahinta xoogaalka ah, kuwaasoo sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankiisa isna qaatay go-aanka adag ee uu kaga hortegayo duulaanka Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo u muuqda inuu guud ahaan ku doonayo inuu ku gaargaabiyo go-aanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahaysay xaaladda gobolka Mudugga. Xaaladda gobolka Mudug ayaa u muuqata mid u socota jahada colaadda iyo sidoo kale dhibaatada ay muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga digayay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray baaq adag, kaasi oo ay guud ahaanba ugu digayaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland, oo ay ka dalbanayaan in la joojiyo colaadda ka qaraxday gudaha magaalada Gaalkacyo. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inaan marnaba wax xalih ugu jirin bulshada ku nool gobolka Mudug in xilliga kan xiisad colaadeed halkaasi ay ka qaraxdo. Haddaba Dhinaca kale, waxaan eegaynaa saameynta ay ku yeelan karta dagaalkan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug, oo xilliga kan maraya xilli kala guura, hogaankii hore oo guud ahaan shaqada banaanka ka joogo, kuwa kalena aan weli doorasho aysan gelin. Xaaladuna u muuqato in Galmudug ay xilliga kusoo aada xilli hogaan la-aan tahay, xaaladuna ay aada uga sii darayso, taasoo keentay shalay in maleeshiyaad ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku dhiiradaan in hub ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadada u galaan, qayb ka mida ay qaataan oo halkaasi bilolaqa hubka loogu geysto, walow hubkaasi intiisa badan ay dowladda gacanta kusoo dhigtay, kuwa kalena la ogaaday halka ay yaalaan, haddana ay soconayaan howlgallo culus oo hubkaasi lagu baadigoobayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee qeybta Galmudug ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado dagaalka culus ee maanta ka qarxay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna ugu baaqeen caqliga iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta iyo hogaanka sare ee maamulka Puntland inay raadiyaan fursad lagu heli kara nabadda, loogana hortegi karo xiisada colaadda ee ka taagan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda iyaguna wada dadaallo kama dambaysa, taasoo guud ahaan ku doonaya inay hoosu dhigis ku sameeyaan duulaanka culus ee Saciid Cabdilaahi Deni uu kusoo qaaday magaalada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa sheegay inay tiro ka dhowr jeero hore ay ula hadleen hogaanka sare ee maamulka Puntland, ayna ka dalbadeen in loo istaago sidii waanwaanta iyo nabadda iyo horumarka deegaanka looga wada shaqay lahaa, laakiin taasi aysan u hirgelin sidii odayaashu ay filayeen. Ciidanka PMPF oo aada u tababaran iyo ciidanka PSF, iyaguna ah ciidan tababar fiican haysta oo Imaaraadka iyo Maraykanku ay kala taageeri jireen, ayaa u muuqda kuwa hadda la isugu faystaynayo deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maalmo ka horeeyo waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in laba ciidan ay ku sugnaadaan iyo laba calantoona deegaanka maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in maamulka hadda jira isagu hogaaminayo oo keliya uu noqon doono maamulka ka arrimiya deegaanka ama laga saarayo, oo ay kooxaha, siduu sheegay, canasiirta oo ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya taageera ay halkaasi ay duulaanka ku qabsan doonaan, oo Puntland noqon doonto mid maamul ahaan ay dowladda federaalku la wareegto. Haddaba sidee bay u saameynaysaa arrintani deegaanada maamulka Galmudug? Dagaal kasta oo ku bilowda hoobiyaal iyo madaafiic waaweyn oo la tuurayo, sida haddaba ka dhacday xaafado badan oo ka mid a magaalada Gaalkacyo labada jahaba, waxaa gaaraya hoobiyaasha culus ee ay tuurayaan ciidamada. Dagaalku markuu cuslaado oo barako male uu gaaro oo jahooyinka colaadu aada u bataan, waxaa suurtagal ah in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, ayna noqoto mid aan la xamili karin, lana haki karin, lana jooji karin, saameynteeduna u muuqato mid aada uga sii daraysa. Xiisaddu waxay u muuqataa mid gashay weji aan lama filaan ah, taasoo u muuqata inay si deg dega loogu baahan yahay in xal loo helo xaaladda xilliga deegaanka kusoo kordhaysa. Waxaa muuqata in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka iyo dadka indheer garadka ay guud ahaan ku daaleen arrintan in hab nabadeed lagu dhammeeyo, haddana ay noqotay saldhiggeeda inay dagaal lagu wajaho. Saciid Cabdilaahi Deni, inkastoo uusan isku dayin inuu saraakiisha BSF oo si toosa nabad ku wajaho, waxaa muuqata xilliga kan in dagaalka culus ee kasoo bilowda duleedka Laag ee magaalada Boosaaso ay xilliga kan u muuqato inuu soo gaaray gobolka Mudug. Meel walbo ay ku sugan yihiin ciidamada BSF hadda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xoojin ay sameynayaan amniga xarumahooda. Magaaladii Boosaaso xiisadu aad bay u kacsantahay, waxay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii bulshada iyo isku socodkii eriyada ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Wararka qaar ayaa soo baxayeen PMPF ta joogta Boosaaso la qorsheynaya saacadaha soo socota in iyaguna weerar culus oo aan kala go' lahayn ay kula wareegaan saldhigyada ciidamada BSF, halka Gaalkacyo la qorsheynayo in lasoo afjaro oo maamulka Puntland ay soo afmeeraan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya ayaa isna qorsheynaya in laga hortago duulaanka uu soo qaaday maamulka Puntland, ciidanka BSF na ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaalkacyo. In ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan waqooyiga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo difaac adag la siiyo, iyadoo la amray qeybta 21aad ee deegaanadaasi qaabilsan inay gurmud xoogan u sameyso askarta dowladda ee lagu go'doominayo qeybo ka mid a gobolka Mudug. Lama garanayo habka ay dagaalka ay qeyb uga noqon karaan ciidamadaas iyo saameynta ay ku yeelan doonto deegaanada maamulka Galmudug, laakiin waxa aan marnaba aan meesha ka bixi karin Haddii ay dhacaan ciidamo ka yimaada dhinaca koonfurta ee dagaalkaasi ku biira, in reer Galmudug aysan mahdin doonin dagaalka ka dhacay gobolka Mudug, arrintuna ay noqon doonto dagaal saddex jahoolaa oo dhinaca Galmuduga, Puntland iyo sidoo kale aakhirka ku dhammaan doona dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey siyaasiyiin kala duwan oo reer Puntland ayaa ugu eedeeyey dhinaca Galmudug in xilliga ka dabacsanaanta ka jirtay maamul la-aantu ay sababayso in halkaasi ay kasoo gudbaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Puntland ay garawsan tahay xilligan xaaladda Galmudug iyo halka ay taagan tahay, haddana waxaa la dareemayaa in mar haddii dagaal xaggooda ka yimaado aysan Puntland u aaba yeeli doonin oo ay qaadi doonto jawaab waafi ah, taasoo si isku mid ay u wajihi doonto dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo, wax kasta oo kaga yimaadana ay kala hortegi doonto dagaal culus, taasoo isku difaacayso. Aynu ku hakano waraysiga hordhiciisa aada maqasheen oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaanba magaalada Gaalkacyo oo dagaal culus ilaa hadda uu ka socdo kadib markii Osaaka halkaas dagaalku uu ka qarxay.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa aada u kacsan kadib markii ciidamada dowladda Puntland ay bilaabeen weerar markaasi aada u culus ay ku qaadeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano ciidanka BSF, kuwaasoo degnaa qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey dagaalka waa uu sii cuslaaday kadib markii jawaab deg dega ay ka bixiyeen tiro hoobiyaala oo ciidamada Puntland ay ku garaaceen xerada ciidanka BSF. Xaaladda magaalada waa ay qasan tahay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mida guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ee ka agdhow aagga xerada ciidanka BSF. Warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamo gurmad ah ay hadda kasoo ambabaxeen magaalada Garowe, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano BMBF oo markaasi la doonayo in Puntland ay ku xoojiso ciidamadeeda haatan ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee diriirta markaasi ay kala dhexeyso ciidamada BSF. Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan culus soo saaray oo ku aadan xaaladda magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu amar culus duldhigay taliska ciidanka xoogga dalka ee dhinaca Galmudug, islamarkaana uu ku amray in ay u gurmadaan ciidamada markaasi taabacsan dowladda federaalk ee haatan dagaalka kula jira ciidanka Puntland. Waxaana xusid mudan in goor sii horreysayba ciidan sare la geliyey ciidamada xoogga dalka ee dhinaca Galmudug, islamarkaana haatan ay ku wajahan yihiin xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay doonayaan in ay xoojiyaan islamarkaana gurmad ay u noqdaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waa ay qasan tahay. Puntland war culus ayay soo saartay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay ku cambaareysay in deegaanadeeda ay gelinayso hub sharci darraa oo lagu doonayo, sida ay sheegeen, in lagula diriro nidaamka Puntland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in gacanbira ay ku qabtaan cid kasta oo markaasi carqaladaysa nabadgelyada Puntland.
Saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa wada noolaanshaha bulshada ku nool gobolka Mudug haddii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan koonfurta Gaalkacyo ay dhinaca waqooyi ka dagaalamaan?
Puntland dhowr jeer ayay ku celcelisay in Galmudug dhinaceeda loo soo marayo Puntland, islamarkaana ay Puntland Galmudug ay qayb ka tahay colaada haatan ka socoto dhinaca Puntland. Balse Galmudug dhowr jeer oo eedaasi loo jeediyey way iska fogeysay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wada noolaasho iyo sidoo kale in dadka markaasi shacabka ah ee labada dhinac ay si nabadgelyo ah ku wada noolaanayaan, wax carqalada ama dhibaataana xaggooda aysan uga imaan doonin. Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne Galmudug oo xisbiga JSP wakiilka ah, waxa uu markaasi si cad u sheegay in ka Galmudug ahaan aysan markaasi taageersanayn soona dhoweyneyn in dhinaca Galmudug wax dhibaato ah ay uga imaadaan Puntland. Balse haatan waxaa socoto in laga awoodbadiyey hadalkii Liibaan Shuluq iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kale ee reer Galmudug, uuna ka xoog badiyey damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhinaca Puntland, maadaama saameyn xoogan dowladda federaalk ay ku leedahay deegaanada Galmudug waqti xaadirkan. Waxaa muuqato cidna in aan markaasi laga talagelinayn weerarka ku wajahan dhinaca markaasi Puntland, islamarkaana dowladda federaalka ay xilli walba markaasi hub iyo ciidamaba ay ka dejin karto dhinaca magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland ay geyn karto, iyadoo markaasi diyaaradahooda dagaalka ay ka dejinaysa dhinaca Galmudug. Xiisadda haatan way culus tahay. Puntland way og tahay in Galmudug haatan saameyn xoogan ay ku dhex leedahay dowladda federaalka oo aysan jirin hadda Puntland si cad markaasi ama Galmudug yani si cad uga hor imaan karta amarka dowladda, diidi karta in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka inay ka gudbaan dhinacooda oo ay u gudbaan dhinaca markaasi Puntland, maadaama ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ay ku xoogan yihiin deegaanada Galmudug, saameyn xooganna ay ku leeyihiin.
Xiisadu hadda way kacsan tahay, labada dhinacna weli cid ka hadashay dagaalkan saaka ka socda magaalada Gaalkacyo weli ma jirto.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in goobihii ay sida gaarka ama jahooyinkii ay sida gaarka ciidamada PMPF ay uga godoomiyeen ciidanka BSF inay qeybo kamida iska fureen oo ay dib uga durjiyeen ciidanka Puntland kadib markii lagu garaacay madaafiicda culculus noocyadeeda kala duwan ay isticmaalayeen ciidanka BSF, oo la sheegay inay qeyb ka tahay hubkii dhowaan la gaarsiiyo, la sheegay dowladdu inay ugu deeqday BSF?
Dagaalkan goordhow ayuu hadda bilowday oo muddo saacado kooban ayuu socdaa, mana jirto weli meel la kala qabsaday ama dhinac guuleysta ma jirto, inkastoo dhinaca ciidanka Puntland ay soo bandhigayeen muuqaalo ay ku sheegayeen in ay qabteen tiro maxaabiisa oo ka baxsatay xerada ciidanka BSF, balse sheegashadaasi iyo muuqaalkaasi weli ma jirto caddayn kale oo ka baxsan ama war ka soo baxay dhinaca BSF oo looga hadlay in ciidamo laga qabtay. Balse waxaa xusid mudan in dhinacyadu weli ay kala joogaan goobihii ay joogeen, meel la kala qabsadayna aysan jirin. Ciidanka BSF na ay markaasi heegan sare ku jiraan oo ay iska difaacayaan iskana caabinayaan weerarka kaga imaanaya dhinaca ciidamada Puntland, halka Puntlandna ay guluf xoogan ugu jirto sidii ciidamadaasi ay usoo afjari lahayd. Xaaladuna waa ay kacsan tahay. Weliba Cabdimaalo, haddaan ku raaciyo, dhinaca Boosaaso laftirkeeda xiisad ayaa ka taagan kadib markii taliska ciidanka BSF ee halkaasi degan amar culus ay ku siiyeen dadka shacabka ah ee degan hareeraha xerada ciidanka inay isaga baxaan halkaas, islamarkaana howlgallo degdega ay samayn doonaan. Waxaa muuqato Puntland inay haatan damacsan tahay si isku mar ah inay u weerarto gebi ahaanba ciidamada BSF, hadday ahaan lahayn kuwa Gaalkacyo iyo hadday ahaan lahayn kuwa gobolka Bari. Waana qorshe guud oo Siciidani haatan uu degay sida xogtu ay tilmaamayso. Lama oga xaaladda magaalada Boosaaso sida ay noqon doonto, balse waxaa ka taagan xiisad, waxaana xiisadan kor usii kiciyey amarkan degdega ee kasoo baxay taliska ciidanka BSF ee degan magaalada Boosaaso.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, markaad fiiriso xoogaalnimadaada deegaanka u tahay, wax gurmada oo ay ku tari karaan oo ciidanka BSF ay kaga difaaci karaan xogaga ciidamada Puntland miyay jiraan iyo wadooyin u furan, mise xaalku wuxuu ku ekaan doonaa af un?
Way jiraan wadooyin u furan, way jiraan, sida Gaalkacyo oo kale ciidamo waa ay geeyeen, horena way u geeyeen, haddana way geen karaan. Meesha hadda ugu weyn ee dowladda federaalka ay gurmad toos ah ay ka gaarsiin karto ciidamadeedana waa dhinaca Gaalkacyo, maadaama Gaalkacyo dhinaca Galmudug ay usii dhexmarsiin karto, balse lama oga in ay sii socon karto gurmadkaas oo uu sii socon doono iyo inuu hakad ku imaan doono. Balse waxaa xusid mudan in Gaalkacyo ay haatan martigelinayso mid ka mid a dagaaladii ugu qaraara oo dhex maraya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxiin, ma jirtaa wax raja ah oo la qabo in odayaasha dhaqanka dadaaladii ay wadeen waanwaanta iyo nabadda iyo xabajoojinta ahayd inay halkaasi suurtagal noqoto in dagaalkani ay hakiyaan, mise arrintaasi waa isku dhammaatay oo Saciidani ma doonayo wax wada hadala ee wuxuu doonayaa oo keliya inuu soo afmeeray ciidamada aan ahayn kuwa Puntland, sidii hore tiro ka dhowr jeer oo uga sheegay munaasabooyin waaweyn oo uga qeybgelayay gudaha deegaanada Puntland?
Ma jirto wax waanwaana oo waqti xaadirkan socota oo ku aadan ciidamada BSF iyo ciidanka kale ee Puntland, sababtoo ah odayaashii waanwaanta waday waa ay ka laabteen magaalada Gaalkacyo kadib markii si cad uu u diiday Siciid Cabdulaahi Deni in uu wax gorgortana ka galo xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago. Waxaana haatan markaasi soconaya gulufka xooggan ee Puntland ay ugu jirto sidii ay isaga caabin lahayd ciidamadan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi kusii xoogeysanayay, islamarkaana taakulada iyo taageeradaba ka helayay ciidanka markaasi xoogga dalka. Haatanna waxaa markaasi gebi ahaanba burburay wax kasta oo waanwaana iyo wadahadala oo maalmihii lasoo dhaafay socday, waxaana muuqato in markan dagaalka uu jiha cusub yeeshay, islamarkaana Puntland iyo dowladda federaalka ay isla qaateen waddada dagaalka oo ah waddada ugu dambeysa ee haatan ay isla qaadeen.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo. Intaan mar kale ku midna, ammaano Allah. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, subscribe, like iyo share na sii. Haddaad hore noogu soo biirtana waad mahadsantahay. Daawada la jirkaaga share iyo like, comment ayaan kaa sugaynaa. Mahadsani daawade. Wixii warar oo kasoo kordha xaaladda gobolka Mudugna halkan ayaad kala soconaysaan.